Inaan raggaa walaalahaya ah ee mas-uuliyiinta sheeganaya aan ka idhaa. Ilyaas Muuse Dawaalaan ka bilaabi. Ilyaasow, aaway damiir, aw damiirkaagii baan leenahay. In sirta noloshu walaal ma waxay kula noqotay in lacag la urursado, in kolba adoo raaxaysanaya la isa soo sawiro maqaaxi hebel oo Baariis ku taaliyo, maqaaxida kaloo meeshaa taalla iyo Dubay iyo halkaa baan ku raaxaysanaya, sawirro caynkaa lasoo dhigo baraha bulshada, iyo aqalkaygaan qalab isboor oo khatar ahoo ii yaalaayaan ku raaxaysanayaa, iyo maxay ahayd dhibaatada dadka haysata hadduu roob doo amba dhibaata ayaan dhex maraya isku soo sawirayaa. Sirtii noloshu walaal, macnihii noloshu intaabuu kugu soo koobmay. Waxaad ku faantaa inta badan oo tidhaahdaa walaal waxaan ahay nin lacag leh, nin maxaa ahayd baac mushtara, anigu gaajo kuma dhalan, nin anoo lacag laan dhashay, lacagta anigu kama helin maxaa ahayd dowladda Jabuuti lacag anigu kama helin. Yaad ku faantaa walaal. Waan isgaranaynaa, waan isgaranaynaa. Waa runoo aabbo dee jaadku ka shaqaynayo bariiska waa la karinayay, laakiin lacagta aad hayso lacagu dhaxal uga tegay, Allah u naxariistee, Muuse Dawaale maaha. Adna waad garan, annaguna waan garanaynaa, reer Jabuutina way kula garanayaan. Kolkaa taa reer Jabuuti hagu sheekayne, isku noqaan len walaalow, in dhalinyar baa tahay, damiirkaaga ku noqo, in sirta nolosha waxay tahay isweydii, aqal keligaa isku xidho, xisaabtan baan ku leeyahay. Walaalkaayo kaa da'weyn ayaa saakul, waan kaa weynaa, dhowr sanaan kaa weyn ahaan u malaynayaa. Waa talo waxaan ku siinay, kuma weerarayo, waa talaan ku siinaya. Taliskan waa tegey, inta goorgoorta isdaba qabo oo xisaabtan ayaan ku leeyahay, oo sirta runta ee nolosha, macnaha runta ee nolosha faham ayaan ku leeyahay. Tani aad ku jirti mid maaha. Cabdulkariim Aadan Sheer baan isagana la hadlayaa, oo qof aan jecelahay run ahaantii ilaa haatan ah, inkastoo iminka layleeyahay Cabdulkariim Cabdulkariimkii aad ahayd ma aha layleeyahay, qof aan jecelahay uu yahay ilaa haatan, leanna qof wax nacla buu ahaa Cabdulkariim Aadan Sheer. Aan maxay ahaydene hawla soo wala gallay, wax lagu diidayo, hawla damiir ku salaysan aan soo wala gallay. Talisku wuxuu ahaa garanayay. Mid way iga yaabsa runaantii oo markii la yidhi Cabdulkariim baa wasiir loo bandhigay oo Ismaaciil Cumar u yeedho aqbalay, markii la yidhi waan yaabo, maxaa ku dhacay baan Cabdulkariim, ma saacaddan cadceeddii dhacday buu wasiir aakhira zaman aqbalay inuu noqdo baan idhi, waa sidee, maxaa ku dhacay, waan yaabay. Kolkaa waxaan haddana ku daray laba midun bay noqon Cabdulkariim markay tahay, amba uu ka soo boodi si rag isaga ka horreeyay ba ay uga soo boodeen, waxan buu ahaaba odhan, amba sidii oday hore oo wasiir oo reer Cali Sabiixa laga sheegayay, warle waxba ma tiidinaba odhan doona, uu ka soo boodi, ambaba dee xawabilaad baa liqiyo Cabdulkariim baa la odhan jiray baa la odhan yaan isaga. Marka Cabdulkariim oo walaal, adiguna xisaab baad u baahan tahay. Hadalla aan kuu qaadi waaye baa lagaa sheegayaa, oo hadalladii gulwadaha ah ayaa lagaa sheegayaa. Madaxweynaha ha noolaado, dhulku fiican yahay, ha loo duceeyo. Maxaa loo ducayn? Ma dhibaata walaa loo ducayni? Ma ummad baad iyaad aragtay dhibaato inay kusii jirto, maxaa ahayd inay ku ducaysta la yidhaa? Waa tii aad garanaysa oo nimankan hadda gudihii aad u gasho waad arkaysaa wax siday wax yihiinba. Marka waxaan ku leeyahay walaal Cabdulkariimow, nin qaaliyaa tahoon dalku u baahan yahay, adna dib iskugu noqo. Waa la bariiqan karaa, laakiin waa la isa soo qabtaa, ha dhex fadhiisan, leanna waad arkaysaa waxaa sanduuqa aan ka hadlayna sanduuq ku sheegaa, waxa oo dhan way kuu muuqdaan, sa wax loo boobay kuu muuqataa, nin wax boobay adigu ma tihid. Aqal yaroo aad itaal u la'ayd baa la sheegaa waxaad leedahay oo carte ku yaallo ood la kaca kufaysay. Qofka xalaal maalkaasaa baa lagu gartaa, waxa ma haysta dado mishaaro dee meel ma gaadho, waa loogyahay nolosha Jabuuti say tahay. Mishaaro ninka ku ekaada mishaaradiisa oo ku dhahatay waa run, aqal lama dhisaya dee, koonto amboles baankana ma buuxinayo, waa la garanaya. Marka Cabdulkariim waadna walaal isku noqo. Nin kale jiro isagona asnaqanoona saxaab ahayn, leanna waa in la istilmaamo weeyaan oo runta la isku sheego. May tidhi baa taala, ma dawartamayno, runtaan isku sheegaynaa, oo la yidhi Axmed Cusmaan Cali isaguna oo xakuma baanka dhexe ee qaranka, oona saxaab ahayn isagana, ilaa haatan daanu waa saxaab inaan aanu haystaa, laakiin Axmedkii maaha saan arkayo. Axmedkaasi nin soo jeedaan ku ogaa anigu, dadkii wax soo bartay dhaqaalo, cilmiga dhaqaaluhu soo bartay, sida Cabdulkariim oo kale soo bartay cilmiga dhaqaalaha, magaalada Tuur buu fadhiyaya, saxaab baan ahayn, nin wax nacla buu ahaa markuu baanka ka shaqaynay intuunu mas-uul noqon.
Imanka waxaa la leeyahay Axmed kaa taqaanay maaha. Qaar baa weliba waxay igu dareen, Allah u naxariista, Axmed kaa taqaanay. War balukaadiyaan halkaa ha gaadhin. Axmed waadna waxaan leenahay walaal isku noqo. Sirta noloshu dee waa annagii ka wada sheekaysan jirnay, maaha jaajuur la dhiso, koontadoo la buuxiyo iyo lese in Ismaaciil Cumar oo loo xarigo maaha. Sanduuqa lagu sheegay, sanduuqa dawliga oo kale in lagu soo mariyo adiga maahay. Adu waxaa tahay nin baanka cilmigiisa si fiican u yaqaanaa tahay, ciraabo dheer u leh, garanaya. Ma fahmi karo sida lagugu qancin karo sanduuqa baanka ku sheega, sanduuqa maxay dawli ku sheega, see lagugu qancin kara adoo kale? Cilmigii baad haysaa, ciraabadii baad haysaa, nin waxba ay u dhumanayn baad tahay. Se lagugu inaad may tiraaba wixii ummadda ka hadha halkaa lagu shubaya oo maxay ahayd inay golaha maarayntaad xubin ka tahay. Waxaa kaloo jira Maxamed Sikiye, Maxamed Sikiye Qayaad, oo isna saaxiibkeeya, oo isna nin cilmi la cilmiga dhaqaalaha bartay yaa jira isaguna, oo laga dhigay guddoomiyaha sanduuqa ku sheegaa Jabuuti isagana, oo madaxtooyada la taliyaha dhaqaalaha ka. Sideed walaal Sikiyo arrintaa u ogolaatay? Siduu damiirkaagu kuu siiyey? Siduu cilmigaagu kuu siiyey? Siday ciraabadaadu kuu siisay? Sideed habeenkii u seexataa? Walaalayaal isku noqda. Habeenkii seed u seexatiin? Dadkiinoo saa u dhibaataysan markaad aqal yaroo kilmaatiseerle aad geshiin Jabuuti, mayna habeenkii inagu soo xaadirin dadkiinnii oo dhibaatoonaya, waxay cunaan la gaajoonaya, jiifi ku taallo, wala ilka beelay, jaa toddobada loo soo geliyo, bilaa aaye ah, ooyaya, kii haddana caskari loo dirayo? Waxaas miyay nagu soo xaadirin? Waxa annaga noo muuqday miyuuna inii muuqan? Nigama caqli badnin, nigama caqli badnin, nigama cilmi badnin, laakiin waxbaa noo muuqda. Damiirkaa annaga na siin waaye inaan waxaa iska diidno, inaan diidno, inaan ogolaano na siin waaye ee inaan diidno na siiye. Damiirkaa na siiye. Aw iniga xagguu iniga mara walaal? Maxay nahay? Raggaa waxaan ula hadlay iyaga si gaara ula hadlay, leanna raggaasi dee mas'uuliyad kaalintoodii bay joogsan waayeen. Waa inay kaalintoodii joogsadaan. Ismaaciil Cumar isaga hadal waan kala quusanay oo isagu waa in la riixoon baa isaga u hadhay, in la riixoon baa u hadhay isaga. Maguuraankiisii baan hore u tilmaamnay. Dee inigana laba midun bay noqon walaalahayow. Amba inigana kolka horaana ni garanayno, imaku maguuraankiini runtahaa soo baxaya, mise waad qaldanteenoo caanadaataba dabadood la qabay, astakfirullah baad odhanaysiinoo waxbaa linaga arkay. Waxa aan maxay ahayd inay soo koobi hadalka, waan xoogaa baan soconnay. Waxaan ku soo koobi dhallinyaroy, dhallinyartaan ku soo koobi qaybta af Soomaaliga. Dhallinyaroy, inniga ayaa tiro badan, inniga ayaa aayaha leh, inniga ayaa wax ka burburayaan, inniga ayaa taliskana riixi kara. Runta marka la sheego, hal murtiya baa tidhaahdaa nin yar intuu ood ka booday arrin ka bood. Waa run, xagga arrinka waad u baahantihiin. Annagu dadkayga niga waaweyn, aabbayaashiina, inaan arrinka ini siino oon nii tabino khibradda amba ciraabada nii tabino iyo wixii aan nagu dhaanna ee kale inaan nii tabino, annaga ayay noo taalla. Laakiin inaguna orodkii tamartii iyaad haysiin oo milaygii buuraha la qaadaya weeyaan. 30 jirka markaan haysiinaa oo kale dee maba waxaa lana odhan jiray moteer tirboyaa ku jiraa la odhan jiray, ma joogsanay. Milaygii baad joogtay, inaguna moteerkii tirbooga ahaa baa inagu jira. Kolkaa waa inaad fadhiga uga sara kacdin wixiina. Gaaladu waxay yidhaahiin "Si jeunesse savait, si vieillesse pouvait." Waa teenaa un nin yari intuu ood ka bood arrin ka bood. Waxay ka dhigan tahay nin yari waa tamar badan yahay, laakiin aqoontiisa iyo ciraabadiisa ayaana ku filayn, oo de waa da'yar yahay weli, aqoontana weli u wadaa, weli ma dhamaysan. Hadduu doono amba de aqoontii ciraabadu ay keenaysa baa ka maqan, ayaa ka maqan. Laakiin markay labadu is helaan ee odayadii dadkii ciraabada hayay, khibradda hayay, ay jihada u sheegaan dhallinyarta, waa inay iyaguna ku dhaqaaqaan weeyaan, iyaguna cabsida dhinac iska dhigaan, ay ku dhaqaaqaan sida kuwa kale hawsha ku jira, garoonka jooga, la xidhayo, la qabanayo. Dee waa nigoo kale un wey. Garab joogsada, biiriya. 20,000-kaa een maanta ka sheekaysanay waa in la gaadho walaalayaal, waa in la gaadho walaalayaal. 20,000-kaa een u baahannahay, 5,000 oo dabaddaa, 1,000 calaa gobol iyo 15,000 oo Jabuutiya nawaaxigayga, Jabuutiya Belbela.
Waan awoodi karnaa, waan awoodi karnaa. Haddii aad u baahan tihiin macluumaado kale linii macneeyo, diyaar baan inina. Wax alla waxay su-aal aad haysiin soo tabiya. Waxaa in kolkol la yidhaahdaa, ma hadal umaan ku jiraynaa, goormaan iska riixaynaa, seen iskaga riixnaa bay dhalinyarta qaarkood yidhaaheen. Dee sidaa aan nii sheegay, innagoo qori qaadan ayaan iska riixi karnaa. Qaar baa yidhaha waa in qori la qaato, qori unbaa taliskan wax laga.